Soo baxay waxaan isiri, war bal dadkii u mahad celi, war dadkii u mahad celi, war yaan balaayo kale ku boobin oo balaayo kale kulligiin hadda soo geliya Facebookga, meel kasta soo geliya oo hambaliyey. Dhiirigelin bay u noqonaysaa qofka, waa la dhiirigeliya suu dagaalka jiidda hore uga sii galo oo shabaabka u sii cayrsado oo oramada u cayrsado oo arbacada dastuurka u ansixiyo oo tallaabadu qaadaba ay khayr u noqoto. Intuu hadda joogayna waa artay dee deyntii waa la cafiyo, shilinna lagu leeyahay male. Xabashe xor, xabashee xor, gaal dambe noo hooley hooleyn maayo. Haddaan doonno khayraadkayga waxaasaan iska isticmaalayna, wax loo baahanyaa ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay madaxweynaha iyo shacabkiisaba waa idiin mahad celinaya. Raggii hawshaan ila qabtayna, hawshaan hawl adag bay ahayd. Meeqa gurigo garowa baan garaacan, meeqa guri baan hawsha gaarsiin, meeqaan ii sheeg dhalinyaro abaabulin, meeqaan hawl iyo ii sheeg amba barnaamijka aan ka galnay. Marka falila waxaan u qabanay waqafullahu tacaala bay ahayd, cidaa wax kaga rabnay ma jirto. Marka waxaan leenahay madaxweyne mahadsanid, shacabka iyo raggii ila shaqeeyena waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xasan iyo Xamsaba isku sidaa loo difaaco, balaa ku dhegan labadaa nin, bele baa ku dhegan. Waxaan idinka idiin muuqan anna waa ii muuqdaan. Wallaahi shacabka Soomaaliyeed baa la hadlayaa, balaa ku dhegan labadaa nin, ha loo hiiliyo labadaa nin, ha loo hiiliyo. Weliba ninka Xamse lidho ha loo hiiliyo, Xamse ha loo hiiliyo. Tolkiis inta caqliga le waa wataan. Minneapolis baa loogu dhigtay, gar loogu dhigtay oo la yidhi maxaa Sool ku darsatay, miisku soo saaray. Soomaalinimadana waa ujeedaan meeshuu ka maray. Laakiin waxay dadkii waxaa wereeriyey, waxay rabaan inuu xafiiska hore dhan ka dhigo Daarood. War Ugaadeen buusa qaadinoo 8 milyan raalli ahaado. War Ugaadeen oo dhowr iyo toban sana qatalaa buusa qaadin, khayr Allah isa siiyo. Ugaadeen horta ha dhergo, horta Ugaadeenka xoogaa ha dhergo. Rag baa afkii qalalay oo aan qadin. Marka bal xoogaa Ugaadeenku shaqaalaha iyo hoos iyo kor iyo nadaafadda iyo wax oo dhan isku qoraa. Oo walba xil maxaa loo dooni jiray? Nadaafadda iyo meel walba ciidadaa ku qor, habreertaa ku qor, ku qor oo baa loo qor. Walba xafiis jareer iyo raxaween iyo balaayo laga qori jiray. Ma runtaas u sheegno. Marka ra'iisul wasaaruhu ha dhigsada isaga reerkiisa. War Daaroodka caqli leh, ninkaan adeerkiina taageera. Xasanna waa madaxweynihii Soomaaliya, yaa kaa xiga? Cid kaa xigta male. Cid kaa maalintuu khaldan yahana khaladka u sheeg, maalintuu saxan yahana waa saxan tahay dheh. Falilaahi alxamdu. Aad baa idin salaamaya, guulaysta, waa faraxsanahay. Madaxweynihii 1 milyan buu xulay, ka badan baan gaarsiinaynaa. Weli hawsha waa wadnaa, ka badan baan gaarsiinaynaa. 1,500,000, 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan Oromadaa ku eryeynaa. Berina taalaa loo dhisaya markuu insha Allahu tacaala uu gaboobo baal taalaayo. Ninka maamul goboleedyada, intaas maamul goboleeda, Jubbaland isagaa dhisay, oo Galmudug isagaa dhisay, oo ii sheeg Hirshabelle isagaa dhisay, oo maanta baalki isagaa dhisay, Koonfur Galbeed isagaa dhisay. Intaas ninna ninuu wata ma geysan, hal qofuu wata inta midna ma geysan. Igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, waa dhaartay Xasan Sheekh Maxamed inuusan ninna geysan, ninuu wato inuusan geysan. Dhaqankaa ma yaqaanba, dhaqankaa ma walaba. Intaas maamul goboleeda ninkii dhisay. Annaga Puntlandna faa'iidada ka helna eerabooradaas Farmaajo in adeerkaya hal mashruuc kamaanu helin. Gaajo afka baana qalalay, isbitaal kamaanu helin, daawo kamaanu helin. Maalin buu Sanaag wuxuu ka dejiyey Warsangeli buu Farmaajo wuxuu u geeyey hal kartoon oo maskaraati u geeyey, baalkan afka lagu xirto iyo golofyo buu waagii koroonahu u geeyey. Hal mashruuc oo laga helay ma jirto. Ayrabooradaas arkaysa Boosaaso iyo Xasan Sheekh Maxamuud aa dhagax dhigay. Wallaahi billahi markhaantiyaal nool nool bay leedahay, fiidiyoyaasha waa raadin kartaa. Waxaasoo mashaariic asaa dhagax dhigay. Maantana wuxuu u soo jeestay la dagaalanka Shabaab, ha lagu taageero. Marka ninka waa geesi garab waaye, tolna ma laho. Tolkii waa kuwaan isku laynay dabdamiska, tolkii waa kuwa maanta isku laynaya dabdamiska. Ma arkayseen Sacdii Saleebaan, Sacdii islaynaya iyo Abgaal oo dabdamiska isku haysta? Aryaa mahan dawladaa leh, aryaa mahan ma leh, aryaa unukaa leh, aryaa ma leh, aryaa dawladaa leh, aryaa macalimahdii ana weeraray, aryaa Xasanaa aarsaxaya, aryaa saanu yeele, saana yeele. Waa arkayseen baraha bulshada waxaa habar qaylinayso halkan taagan. Kulli waa tolkii weeye, kulli marka waa tolkii. May aamusaan hadday baashi faa'iido ku qabaan? Maxay u aamusi waaye hadday faa'iido ku qabaan? Maxay faa'iido ugu qabi waayeen? Weliba labadaas laynaya, weliba labadaan is haysta, kuwaan meesha isku haysta Sacadka waa annaga nala degaan, waa deriska xalaasha wey. Annaga reer Galmudug isla ah, Xasankan annaga reer Galmudug isla ah waa Wacaysle. Fawdada iyo dhabaqdhabaqdii baa xagga la aadan, fawdada iyo dhabaqdhabaqdii baan gobolka Banaadir la aadan. Afhayeenku waxba ma qariyey, idinkuna joogaan laya. Waryaa, haddaa hubka dhigi weydaan, Maha Salaad fiidiyowgaa gaarsiiyey. Maha Salaadow, haddaa tolkaa ka adkaa weyda, maxaa nabad sugidda qaran ka fadhida? Haddaa xaafaddaadiba ka adkaa weyda, maxaa nabad sugidda qaran ka joogtaa? Maxaa ka joogtaa? Labadaba intaa qaar qaadatid, amarka dowladda ha shaqeeyo, amarka dowladda ha shaqeeyo. Maalintaa fadhidana haddaa qayliso oo beri markuu nin Daarooda yimaado, maxaa la leeyahay? Argoosi buu u socda.
Nin Daarood markuu yimaado waxaa leeyahay argoosi u socdaa. Maantana waxaa leeyahay aryaa Xasanaha, aryaa Xasan Abgaal waaye, aryaa kaas Saruur waaye, aryaa kaa Sacad waaye, aryaa kaa Baalki waaye. Marka ninkaas ma qabiil baa? Marka reerkiisii baaba TV-ga taagan oo waxay leeyihiin. Marka waa ayaan dari lixaadkeeda le wey in la sheego wey waxay huursan, waxay qarsan. Labadan meeshaas ku leenaya dabdamiskana amarka dowladda ha shaqeeyo. Hadduusan maanta dowladda amarkeeda shaqayn, berri markuu nin Daarooda yimaado meeshaas waxaa noqonaysaa haddana isla kuwaana weji kale la soo baxaya. Isla kan maanta qaylinaya wallaahi weji kale la soo baxayo, calooshu weji kale kala soo baxaya. Labada meesha isku leynayana labadaba ha laga xabadda habal laga kiciyo waxoo dhanba. Soo xoolo dowladeed maaha? Soo lama dhihinaa amar dowladeed madi ninkii diida dabaal. Yaa idiin soo socda? Dani waxaa idiin imaanaya ina Diyaano ka qaadi waaya xilka Dani oo bal ayaandaradeeda haysataa idiin sheegaya. Bal Ilaahay baa idinkugu dhaariya, ayaandaradeeda haysataa idiin sheegaya shacabka gobolka Banaadir. Dani oo ina Diyaano adeeri uu yahay Asad Cismaan Diyaano ka qaadi waayey, agaasime ka qaadi waayey baa idiin soo socda. Hadhow ma kala celin karaa Saleebaan iyo Sacad? Ma kala celin karaa Saruur iyo Saleebaan? Ma kala celin karaa Habargidir Abgaal? Ma kala celin karaa? War wax kalaa idiin haya. Magaalada dhaho Sherbi baa waxaa weeye degan Cismaan Maxamuud iyo Cali Jibraahiil niman la dhaho. Wallaahi Dani waa Cismaan Maxamuud, wuxuu kala celin waayey Cali Jibraahiil iyo magaaladii dhan waa laga qaxay. Hal qof ma joogo, hal qof magaaladii ma joogo. Sherbi waa magaalo dhan baa laga qaxay. Xamar oo dhan in laga qaxa ma yaartaan oo dagaalka afarbiloodka loo soo noqdo. Waryaa amarka dowladda qaata hoy, waryaa warka dowladda qaata hoy, warka dowladda qaata. Halkan niman baa iska miciyalisanayo, canshuurtiin isaga miciyalisanaya. Adna halkan waxaa ku haysaa aryaa Xasan. Xasan waa ognaa, waa reer Galmudug weeye, nin Wacaysle ah weeye, nin reer Galmuduga weeye. Kuwa meeshaan ka qaylinayna Sacad weeye, iyaguna reer Galmudug weeye. Waryaa ka daaya foodada xaafadaha ku wadaa, ka daaya. Oo runtaa ii sheegaya ninkaa macalimaha lagu sheegayo meesha ii sheeg Haram Cad miyuu haystaa? Isagana waxaan leeyahay waraa shaqadaada qabsan leeyahay. Waraa wiilow, waraa wiilow, Ilaahay baa Saleebaan kaa dhigay, shaqadaada qabso. Adeer caataay waalid aan warka kama sinaystee, shaqaa laguu dhiibay, shaqadaada qabso. Heblaaya halkan istaagtay, heblaaya halkan istaagtay. Qofka marka uu dhib wado shaarka qabiilka la soo baxa. Qofka marka uu problem wado wax qarinayo shaarka qabiilka la soo baxa. Meeshaan anugu ganacsato dhisanaysana ma maqal, mana aqaan, mana baarin, laakiin dhul dowladeed weeye. Haddii laydinku yidhi ka qaxa, haddii amar soo baxo waa fulin weeye. Amar hadduu soo baxo fulin weeye, amarkaas in la qaato weeye. Haddii kale beritooda isla kuwaan hatuma wallahi qaylinaya, waxay leeyihiin Daarood weeye. Haddana idinkaa soo xaraysanay. Balaayo intaas marka hore soo xaraysato, marka horena idinkus maqli waaye oo maanta idinkaa meeshaa ku fadhiya, ninkaas ha idinku shaqaysto oo ha idinka shaqeeyo. Intuu meeshaa fadhiyo idinkuna la shaqeeyo. Ma annaga la shaqayn lahayn waaye? Magaro waa ka soo qaxnaayo, Xamar baan imaanay, idiin hagaajinaa, idiin hagaajin mayne. Oo ciyaalkan yar yar leh heblaayaa loo socdaa, heblaayaa loo socdaa ma jirta. Meeshaan amarka dowladda ha la qaato. Amar dowladda ninkii diida dabaal. Dowladnimada shabaabka waa ka baqdaan, see dowladda uga baqi weydeen? War shabaabka soo kama baqdaan? War hadduu shabaab jilibkaasoo waco sooma tagtaan? Waryaha shacabka gobolka Banaadir, markii laguu yeero oo wiil wasaq badan oo al-Shabaab kuu yeero oo qashin qashin dhalay wasaq badan oo duuf leh oo kuu yeero, soo cadaaladda uma doonataan? Waryaha baxa, dowladdiina cadaalad doorta, dowladdiina cadaalad. Waxa runta ii sheegaa weydeen oo kulligiinba madaxda ka garaacay igu wallaahi. Rag jilicsan sideeda xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr male, midna faa'iido iyo khayr male. Hadduusan maaha Salaad teeda kale fiiri, nimankan Habargidir inta ay dowladda ku jiraan waa Maha Salaad fiiri, waa joogaa. Abshir Bukhaari baa jooga, waxaa jooga ii sheeg Odawaa baa jooga, waxaa jooga ii sheeg Fiqi baa jooga, waxaa jooga ii sheeg ilaa macalimaahdigaa la.